Adeegaas bulshada faahfaahin ka sii.
Runtii adeegani waa digital bank. Digital bankna waxa weeye qofku wuxuu helayaa Visa card uu lacagna ku kaydsan karo, lacagna uu kala bixi karo. Muxuu yahay faa'iidada uu leeyahay qurba joogta Yurub ku nool adeegan digital bank ayaa qofku?
Waay, markaa muhiimadda uu qurbajooga u leeyahay bal hal iyo laba iyagana ka xus. Boon daawadayaal, meel walba daafaha dunida kaga sugantihiin, kuna soo dhawaada waraysi kooban oo aan stuudioga telefishinka Horn Cable TV kula yeelan doono Mustafa Cismaan Ibraahim oo ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Transfer Galaxy. Mustafa, Horn Cable TV kusoo dhawaada.
Aad baad mahadsantahay walaal British, waana ku dhowahay runtii, sida fiican lai soo dhaweeyeyna waa ku mahadsantahay.
Aad mahadsan Mustafa. Waxaa jira adeegaad soo kordhiseen oo leedahay adeegaas, bulshada faahfaahin ka sii.
Runtii adeegani waa digital bank. Digital bankna waxa weeye qofku wuxuu helayaa Visa card uu lacagna ku kaydsan karo, lacagna uu kala bixi karo. Marka digital bank dadku aad bay ugu dheregsan yihiin. Transfer Galaxy dadku markii hore waxay u yaqaaneen un xawlaad. Marka iminka waxaanu ka dhignay super app wax la yidhaaho. Marka super app waxaanu isugu keenaynaa adeegyo badan. Adeegyadaas waxaa ka mid ah waa xawlaadii oo la yaqaanay, waa digital bank, waa insurance iyo travel iyo waxyaabo badan oo kale oo aan iyaga laftooda soo wadno. Laakiinse iminka waxaa inoo diyaaraa waa afartaas qaybood ayaanu ka shaqaynaynaa. Maanta waxaynu xoogga saaraynaa waxa weeye waa digital bank. Muxuu yahay faa'iidada uu leeyahay qurba joogta Yurub ku nool adeegan digital bank? Visa card buu helayaa qofku, lacagna uu ku kaydsan karo, kalana bixi karo. Talabaadna waxa weeye adeegani waxa uu soo kordhinayaa, markii hore ee Transfer Galaxy ay shaqeynaysay Yurub lacag gudaheeda laisuma diri karin. Maanta lacag waa la isu diri karaa, si sahlan baa la isugu diri karaa, qiime aada u yar oo runtii wax aada u koobanna waa uu ku diranaya qofku.
Waay, markaa muhiimadda uu qurbajooga u leeyahay bal hal iyo laba iyagana ka xus.
Qurba joogta muhiimadda koowaad uu leeyahay runtii waxa weeye de waa bangi. Waa bangi qofku lacagna dhigan karo, uu kala bixi karo. Mustaqbalka dhowna aanu kala shaqayn doonaba sidii ay dadku deymo ay runtii aan u siin lahayn, qofkii baabuur iibsanaya, qofkii guri iibsanaya. Marka taasi waa qorshaha mustaqbalka dhow aan ka shaqayno. Iminka faa'iidada ugu weyn runtii uu ka faa'iidaya waxa weeye, tusaale ahaan marka uu doonayo Transfer Galaxy inuu isticmaalo ee uu lacag dirayo, halkuu markii hore dooran jiray adeeg kale amaba qeybta kale ee kaarhkan ama qeybta kale ee dhinaca sida tooska bangiga ku bixinayo lacagta, haddii uu doorto kaarhka Visa kaarhka Transfer Galaxy, waxa uu helayaa qiimo dhimis aada u ballaaran runtii. Adeegan qofku waxa uu gelayaa appka Transfer Galaxy, kadibna wuu arkayaaba adeegyadii, toos buu u helayaa. Wixii uu fahmi waayo amaba u baahdo in laga caawiyana, wuxuu naga soo wici doonaa telefoonada.
Marka card miyaan la isticmaalan oo card isagu miyaanu jirin?
Labadaba wan systemku uu leeyahay. Virtual card wax la yidhahdana wuu jiraa. Qofku inuu physical cardkii caadiga ahaa inuu taabto oo helana wuu leeyahay. Marka markuu soo dalbado foomka uu soo buuxbuuxiyo ayaa gurigiisa uu ku heli doonaa oo gurigiisa loogu diraya.
Ayaa lagu Okay, waay. Bal Mustafa, maxay tahay fariinta u dambeysa aad u direyso ee bulshada ku daawanaysa?
Fariinta u dambaysa ee aan u diraya bulshada runtii amaba qurba joogta Yurub ku nool ee Soomaalida in adeegan ka faa'iidaystaan. Runtii qiimo dhimisna way ku helayaan. Mustaqbalka dhowna waxaanu ka shaqayn doonaa sidii uu qofku u heli lahaa baahiyihiisa asaasiga sida deyn oo kale. Marka waa adeegaan isleeyahay wax badan buu ka caawin doonaa.
Waad mahadsantahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Mustafa Cismaan Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Transfer Galaxy. Mustafa, aad badan kugu mahad celinaa Cable TV.
Aad baad u mahadsantahay British.